سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Fursad waxaynu hellay inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyadoo dad badanoo walaalaheeni aanay fursad iyo jaanis u helin. Cumrigoo Ilaahay uu kuu kordhiyo waa deeq uu ku siiyey oo aad kaga faa'iidaysan karayso dhinaca wanaagsan iyo camalka fiican. Waayo qofku markuu dhinto waxba lagama qoro, shar iyo khayrtoona looma qoro, kitaabkiisii wuu xidhmay. Markaa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa inaynaan ilaawin shaqadaynu qabanayno bishan dhexdeeda. Markuu qofku howlgelayo, hawshu waa inay u cayiman tahay si aanu u hallaabin, si aanu wakhti uga lumin. Marka arrimaha aynu bishan dhexdeeda qabanayno ilaa 7 arrimood weeye insha Allahu oo u waaweyn oo aynu ku dadaalaynaa. Ta u horraysaa waxa weeye si aynu u afxidhannahay Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala. Arkaanu islaamkii mid ka mida baynu gudanaynaa oo ah bisha Ramadaan oo la soomo. Soomka inaan la dhayalsanin, lagu xadgudbin, ciyaar looga tegin ee la ilaaliyo. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam bushaaru inoo qadimay. Xadiid alqudsi buu Ilaahay ka warinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ihi qof kasta oo bani aadama camalku qabanayo aniga isagaa iska leh. Kullu camal ibni aadama lah, camalka uu qabanayo isagaa iska leh. Xasanaadka uu sameeyana Ilaahay 10 jeer buu u laabaya, 700 jeer buu usii laablaabaya. Xadiidkaasi waxa uu leeyahy ila siyaama fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anigaa le anaana ka abaalmarinaya. Xadiidka in badan baa maqasheen, laakiin waxaynu ugu celinaynaa bushaaru inoo yahay, waa ku farxaynaa, wuu ina dhiirigelinayaa, dareenkeennu kor u soo qaadaya. Soomka anigaa le anaana ka abaalmarinaya. Waxay sheegaysaa camalladoo dhan Ilaahay daraaddii baynu u samaynaaye, kani waa camal khaasa oo dheeraad leh oo sir gaara leh oo daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa aada u sii badan oo nifaaq iyo istusnimada ka dheer. Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey yatruku shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofkani wuu go'aan wanaagsan yahay, qofkani Ilaahay amarkiisu u heellan yahay, naftiisii buu ka adkaaday, wixii uu cunayay iyo wuxuu cabbayay hamadii uu gudan lahaa intaba Ilaahay daraaddii buu daayay. Daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisaa badan. Qofka soomali laba farxadood buu leeyaho, mar waa markuu afurayo ama galab walba ama ciidda, marna waa markuu Ilaahay ishortaaga subxaana wa tacaala ee uu arko waxa faraha badan ee miisaanka badan ee Ilaahay uu ku abaalmariyey ee dembi dhaaf iyo janno leh. Qofkan isaga ahi wanaagga uu ka leeyahay Ilaahay agtiisa iyo siduu Rabbi uga raalli yahay, afkiisa waa u udgoon yahay. Isaga dadka hareere jooga haba dareemeen inuu ur iyo wax uga soo baxayaan gaajada badan daraaddeed, laakiin Ilaahay agtiisa aada buu udgoon yahay, miskigana waa ka udgoon yahay. Bushaarooyinka soomka aynu soomayno aynu ka helayno waxaa ka mid ah taa uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofku hadduu bisha Ramadaan soomo isagoo Ilaahay abaalmarin kaga doonaya, wax kale aanu jeedin, isagoo rumaysan wuxuu Ilaahay u ballan qaaday oo aan saluugsanayn, dembigii horaa laga dhaafaa. Dembiga hore laynaga dhaafayaana wax sahlan maaha, waaba intaynu u ordayno, waayo cid kaloo dembi dhaaftaa ma jiro. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Waxaa markaa halkaa aynu ka fahmnay shaqadeenna koobaad kol haddii ay taa tahay, waa inuu kala duwanaadaa maalinka Ramadaan iyo maalmihii kale aynu afuranay, oo ixtiraam gaara bay bishani leedahay, ilaashi gaara bay leedahay aynu ku lex jeclaadayno si aqbalkeeda iyo ijaabadeeda aynu ugu dhowaano.
Shaqooyinka inoo yaalla waxaa ka mid ah alqiyaam fi lleyl. Hadduu siyaamka ama soomku maalintii ahaa, habeenkiina waa sarajoog Ilaahay daraaddii laysu taagaya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay isu taagoo caabuda buu Ilahay yidhi, idinka oo Ilaahay isu dhuldhigaya oo adeecaya. Haddii soomka aynu ka kasbannay ama ka helay dembi dhaaf, waxa isagana aynu ku ladhaynaa oo inoo raacaya dembi dhaafkaynu ka helayna habeenkii. Habeen iyo maalinba labada fursadood baynu ka wada faa'iidaysanaynaa. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa xadiid saxiix. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka bishaa habeenkii cibaadaysta, taraawiixdii iyo salaatuleylkii iyo isu taagaan, dembigii horaa laga dhaafaa. Haddii Ramadaan wax kaaga soo harhadheen, kaasaa isagana lagu dhaafaya. Ilaahayna wuu ammaanay dadka habeenkii isaga caabudo oo wuxuu sheegay addoomihiisa dhabtaa inay yihiin. Magaca buu bixiyey la ydhaa cibaaduraxmaan, addoommaha raxmaanka, macnaha raxmaddiisa helayaa wey. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Tilmaamahay leeyihiin addoommaha raxmaanku waxaa ka mid ah kibir ma leh, dhulka deganaanshay ku dul maraan, waa dad dulqaad badan oo kuwa liiteen lahayn cilmiga markay la hadlaanna way iska dhaafaan. Habeenkiina Ilaahay bay isu taagaan oo ay ishortaagaan iyaga oo marna u sujuudsan marna taagan cibaadaysanaya. Xadiidkii Saa'ib ibnu Yasiid waxaa ku sugnaa dadkii naga horreeya saalixiintaa salafka la odhanayay, habeenkii waxay ku cibaadaysanayeen ee akhriyayeen boqolaal aayadood oo suuradaha dhaadheer ah oo jusas dhowra noqon kara. Markay daalaanna waxay cuskan jireen usha iyo tukubaha, ilaa waagu soo dhowaadana waa la wadi jiray habeenkii in loo soo jeedo cibaadada Alle iyadoo Ilaahay la hortaagan yahay subxaana wa tacaala, oo qur-aankii maalintii la akhriyayay baa habeenkiina lagu cibaadaysanaya. Shaqooyinka inoo yaallaynu ku mitidayna waxaa ka mid ah sadaqa, in deeqsinimadeennu korodho oo gacanteennu ay furnaato oo qof waliba wixii uu heli karayo ilaa wakhtigaa qaaliyahe lala raadsado ciddii u baahnayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Ibnu Cabbaas, waxa uu ahaa buuhi dadkao dhan mid u deeq badan, wakhtiga deeqdiisu sii badan tahayna wuxuu ahaa bisha Ramadaan. Bishaa Ramadaan buu weliba sii kordhin jiray marka uu malagu la kulmaya caalamka kore ay uga yimaadaan malaa'igta booqanaya. Sadaqada bishan la bixinayaana waxay leedahay siyaado ayay leedahay, markaa waynu ku dadaalaynaa hadday dhar tahay iyo haddii ay dhuuni tahay, dhinac kastaba. Waxyaabaha sadaqadaa waxaa ka mid a idcaamu dacaam, raashinka bisil in la bixiyo oo dadkii soomanaa waxay ku afuraan aanay waayin, hadday tahay cunno iyo hadday cabbi tahayba. Ilaahayna wuu ku ammaanaa qur-aanka dhexdiisa awliyadiisa iyo dadka muuminiinta ah agtooda laguma gaajoodo. Alla wuxu uhi wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira. Suurat linsaan buu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa. Wuxuu waxay siiyaan, bixiyaan raashinka ayay siiyaan dadka, mid qallalan iyo mid qoyanba, masaakiintay siiyaan, agoomahay siiyaan, maxaabiista ay gacanta ku hayaan ayay siiyaan, gaajo cid kuma cadaabaan. Waxaanay caddeeyaan mowqifkooda oo dadkan inaanay ammaan ka doonayn, laakiin Ilaahay ay ajri ka doonayaan subxaana wa tacaala iyo inuu ka raali noqdo. Ilaahayna wuu yeelo, jannuu ku abaalmariyey iyo xariirteeda. Xataa shardi ma aha qofku marka uu bixinayo raashinka inuu la raadsado un dadka baahane, waxa uu siin karaa cid walba oo uu arka inay sooman tahay ama uu ka faa'iidaysanayo muslimiinta ka mid a. Tudcimu tacaama wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dardaaranku nabiguna siiye waxa weeye cid walba waxbaad siin kartaa raashinka, waad salaanteena waad fidinaysaa. Arrinta sida gaarka aynu uga sii faa'idaysanaynaa waxa weeye tafdiiru saa'imiin, dadka sooman inaynu afurino.
Waxaad ku afurinaysaa ayaanu badnaaninba, afurkaaga qayb ka mid aada siiso. Haddii aad meel ku afuraysa, meelo kale aad dadka ku afurin karto, halkaad joogtiyo meelaha kaleba, waxoogaa lacagood u qorshayso intaad istidaacadaada iyo awooddaadu ay tahay ayaad wax ku iibinaysaa, aad ugu talagelaysa wakhti walba dadka sooman. Masaakiintii gaar baad waxu siisay, jaarkii gaar baad waxu siisay, laakiin kuwa soomanna gaar u sii eego. Adigu ha isku dayin keliya inaad noqoto ka la afurinayo ama afur bilaasha raadsanaya, laakiin waxaad isku daydaa ajri baad doonaysaa, sidaad soomka ajriga uga doonayso dadka sooman afurintoodana ajri baad ka dooni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa waxa uu ku yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri hayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay. Qofka afuriya qof sooman wuxuu leeyahay kaa soomani ajrigu lahaa in la eg. Haddaad 10 afuriso, haddaad ka badiso, macnaa adigoo 10 cisho soomay, adigoo 20 cisho sooman bay ka dhigantay. Qofkani soomkiisii ajri buu ka helay, adiguna intii leeg baad ka helaysa. Marka waxaa laga yaabaa adigoo Ramadaan sooma inaad boqolaal maalmood oo kalena soonto oo aad ka heshay dadkan kale ee aada afurisay. Qofkii soomana ajrigiisiina laga dhimi maayo buu Ilaahay. Wuxuu Ilaahay abaalmarin u qorayay qofkaana waxba ka naaqusin maayo. Ilaahay fadligiisu uu ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afraad alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aan. Qofkii yaqaanaa qur'aanka kariimka inuu ku dadaalo akhrintiisa oo uu badsado. Waa bishii qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bishan dhexdeeda, marka way isleeyihiin qur'aanka, qiyaamka, siyaamka, soomka iyo sarajoogga habeenkii iyo qur'aanku way isleeyihiin. Waxaa lagu camiraya waa qur'aan. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nebiga ku dayanaya, nebigu qur'aanku sii badin jiray, weliba malaguu la akhrin jiray, malaku Jibriil uu la subcin jiray. Marka asxaabtuna qur'aanka way kordhin jireen akhrintiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la tilmaamaa qur'aanku aada ugu sahlanaa inuu 24-kii saacadoodba mar dhammayn jiray. Dhib kuma lahaa qofku, waxaa laga yaabaa inuu 8 saacadood, 7 saacadood ku dhammeeyaba 30-ka qur'aanka, markuu mutqin yahay, xaadiq si fiican u yaqaano. Ibnu Rajab Alxambali imaamkaasi waxa uu leeyahay marka la yidhi qur'aanka 3 cisho wax ka yar yaan lagu akhriin, waa in joogto laga dhigo wey, laakiin meelaha fadliga badan iyo ayaamaha fadliga badan qirada inaad kordhisaa wax dhiba ma laha oo daliilka isdiidi maayaan buu leeyahay. Waxa shanaad oo aynu wakhtigeennan qiimaha badan ku qaadanayna aljuluusu fi lmasjidi xataa tatluca ashams. Salaada subax markaynu tukanno inaynaan firdhannin, laakiin aynu masjidka sii fadhino ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Wax badanina wama dhexeeyaan marka la aadaamo salaada subax ilaa markay qoraxdu soo baxayso, waxa u dhexeeya saacad iyo 10 mir. Haddii la adaamay oo salaadii subax la sugay 20 daqiiqo, way kaasii go-een. 20 daqiiqana sunnihii iyo salaadii ayaa lagu jiray, waxaaba laga yaabaa inay ku hadhan tahayba wax 20 daqiiqo meelahaas. Markaa ilaa intay qoraxdu dhulka ka soo go-aysa inaad sugto oo aada fadhido musa saacahaas. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga laga helayo, oo isaguna wuu samayn jiray oo wuxuu fadhihi jiray ilaa intay qoraxdu soo baxaysay si wanaagsan dhulka uga soo go-ayso. Masaajidkuu joogi jiray, wuu wardihi jiray. Waana inoo bushaareeyo, waxau ihi: man salla alfajra fii jamaaca, qofka salaada subax jamac ku tukada, hadday Ramadaantii hadday bilaha kale tahayba, uma qacada yadkuru allaha xataa tadluca ashams, isagoo fadhiyaya oo masjidkiisii fadhiyaya ilaa intay qoraxdu soo baxayso, uma yusallii rakcatayn, kadibna laba ragcadood buu tukanayaa. Waa salaatu duxadii oo wakhtigeedii gaadhay. Kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taama taama, wuxuu helayaa ajriguu ka heli lahaa xaj iyo cumro dhammaystiran. Riwaayana waabay markaas waxaynu halkaa ka fahmaynaa runtii taama taama wuxuu nebigu u celcelinaya calayhi salaatu wasalaam inaanay nuqsaan lahayn oon la saluugi karaynin, fadligaa Ilaahay u dhammaystirayo. Waa wakti koobanoo halkaas had iyo jeer aynu hurdadaynu ku cararnaa, nafta wax kasta oo culaysahoo ay diidayso ajrigeeda ayaa ku jira. Haddaad aragta waxay naftu ka soo taagan tahay, waa lagu rabeeyaa oo waa la qabadsiiyaa si ay u ogolaatood ajrigii u hesho. Waa arrin aynu odhan karno dadka intooda badan way ku adkaataa. Qofku markuu suxuurto ee uu cuslaado, salaadiibuu dirqi ku tukaday, kadibna wuxuu doonaya inuu hore u seexdo.
Bal intaa iska sug si aad u hesho xajkan iyo cumradan uu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa lixaadoo aynu ku camiraynaa wakhtigeenna Ramadaan ictikaafka. Ictikaafka bishii oo dhan aad ictikaafayso, maalintii iyo habeenkiiba masaajidada. Alla wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka dayin oo ha la ciyaarina idinkoo masaajidada ictikaafsanoo fadhiya. Markaa masaajid buu Ilaahay sheegay, waa masjid walba oo jamaca lagu tukanayo, Ramadaan iyo keyrkeedba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ictikaafkaasuu badin jiray, 10 cishuu fadhihi jiray oo 10-ka u dambeeya ah. Sanadkii uu dhintayna waabuu kordhiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofka haddii duruuftu u saamaxayso, iyadana inuu ictikaafkaa la yimaadaana wax wanaagsan weeye. Qofka sidoo kale dhaqaala haysta, haddii ay u saamaxayso duruufta iyo xaaladiisu, waxa toddobaadoo sunno ah oo bisha Ramadaan lagu camiraya inuu cumraysto oo iswaafajiyo cibaadada cumrada iyo siyaamka. Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma. Labada cumro inta ka dhaxaysana Ilaahay dembigu ku dhaafa, ramadaantiina wuu ku dhaafay, salaadihiina wuu kaaga dhaafay. Isku wada daro, iyana waa la isku biirinaya. Si gaaruu nebigu u dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam cumrada Ramadaan. Ruux dumar oo la odhan jiray Umu Sinaan oo dumarkii reer Ansaareed ka mid ah ayaa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam sanadii 10aad markii uu xajka ka soo noqday. Markaa wuxuu ihi: maxaad u xaji weydeed noo raaci weyday? Waxay tidhi: laba neefun baanu lahaynoo neefna beertaa lagu sii waraabinayay, neefna odaygaygii baa ku xajiyey oo ku raacay, gaadiid baanan haysanin. Taluu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, taladaasoo keligeedaan ku gooni ahayn, laakiin ummadda islaamka o dhan u taallo. Waxau ihi: fa idaa jaaa ramadaanu factamiri, bisha Ramadaan eegoo marka ay timaaddo cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja, wa fii riwaayatin xajatan maci. Cumrada Ramadaan uu qofku soo gudanaya xaj bay u dhigantaa, ama xaj Nebi Maxamed lala socday calayhi salaatu wasalaam. Markaa inahaas toddobadaas arrimoodoo waaweyn haddaynu isu geyno oo aynu garanno shaqooyinkeenna u muhiimsana bishan aynu ku camirayna inay tahay, wax weyn baynu insha allahu tacaala horu marin doonaa. Wax weyn aynu la rooraynayna waynu iska reebi doonaa dunuubtiya. Qofkuna shaqadiisii adduunyada iyo howlihiisii wuu iska wadanayaa, diintiisi iyo dunyadiisaba si uu isu waafajiyo. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Aayaadkaasi waxay sheegayaan qofku adduunyadiisii aakhiraba inuu kororhsado oo uu iswaafajiyo oo aanu u ciirin xagga adduunyada qura. Markaa talooyinkaas iyo tilmaamaha sharcigeennu ina siiyey markaynu la nimaadno, calafkeennaa badanaya oo cimrigeennaa dheeraanaya oo wakhtigeenna aynu ka faa'idaysanaynaa oo waxaynu qabannay qiyaamaha waynu ku farxaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma arzuqna towbatan saalixa. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana waqira'atana waacmaalana kulaha ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algayfa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem waaqim asalaa.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،